Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh waxay u ansixiyeen xeerka 2775/2025, kaas oo dib u cusboonaysiinaya tallaabo lagu xakameynayo badeecooyinka sharci darrada ah ee la xiriira cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Xeerkan waxa uu ujeedadiisu tahay in la joojiyo tahriibka sharci darrada ah ee hubka iyo qalabka ciidan ee loo gudbiyo Al-Shabaab, waxaana uu ka hortagayaa dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah, taas oo ah mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu weyn kooxda Al-Shabaab. Iyadoo la raacayo cutubka VIL ee Axdiga Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo 15 xubnood ah waxay mar kale xaqiijinayaan in falalka Al-Shabaab ay ka mid yihiin weerarada argagixiso iyo dadaallooyinka xasilooni darrada ay halis weyn ku yihiin nabadda iyo amniga caalamka. Xeerkan waxa uu dib u cusboonaysiiyay oo xoojiyay qodobkii horey loogu dejiyay xeerka 2182/2014, kaas oo markii dambe la sii adkeeyay xeerkan 2607/2021 iyo 2762/2024. Tallaabooyinkan cusub waxa ay sii jiri doonaan ilaa 3da Maarso 2025. Xeerka cusub waxa uu dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay awood u siinayaa in ay baaraan maraakiibta ku sugan biyaha Soomaaliya iyo gacanka Faaris, taas oo haddii ay jirto sabab macquul ah oo lagu tuhmi karo in maraakiibtaasi ay wadaan hub, qalab ciidan iyo agab kale oo loo adeegsan karo qaraxyada macmalka ah oo loo wado Al-Shabaab. Sidoo kale, xeerkan waxa uu awood u siinayaa dowladaha inay qabtaan oo ay burburiyaan wax kasta oo sharci darro ah oo lagu helo baaritaanada, sida hubka, rasaasta, dhuxusha la mamnuucay. Ka ganacsiga dhuxusha sharci darrada ah ayaa u noqday il dhaqaale oo weyn kooxda Al-Shabaab inay ka hesho malaayiin dollar sanad kasta, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay. Si loo wiiqo dhaqaalasiinta kooxdan, xeerkan waxa uu oggolaanayaa in dhuxusha la qabto dib loo iibiyo iyada oo ay kormeerayso Qaramada Midoobay, taas oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee Al-Shabaab. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa uu muujinayaa sida beesha caalamka ay uga go'an tahay xasiloonida Soomaaliya oo in ka badan 10 sano la daalaa dhacaysay kacdoon argagixiso iyo caqabado amni. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee loo yaqaan AU iyo xulafada caalamiga ah waxay sare u qaaday weerarada ka dhanka Al-Shabaab si dib loogu celiyo dhulalka istiraatiijiga ah loona wiiqo awoodda kooxda, ayaa la yiri warkan ka soo baxay Qaramada Midoobay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.